Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Horta ikhyaaru ballan kuma kala habowdaa liya niman yahow.
Waaya.
Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta haddaynu halkan ku kulanno shantaaniba waa alxamdulilah.
Waaya.
Wallahi alxamdu.
Hadalka waxaa noo furi doonaa insha Allah suldaanka.
Saas waa.
Anugu marka ducadii salligii faatixadii baynu marka hore dee sida dhaqanka ahayd islaam baynu nahay aanu aas aas kaga dhiganaynaa. Marka abshirta Allahna waafajiyo.
Aamiin.
Abshirta Allahna waafajiyo. Talada tii abshir Allah nagu aadiyo. Qaatubadana khayr Allah ku Qaatubadana khayr Allah ku qatimo.
Aamiin. Aamiin.
Halgan iyo qadiyad baynu isugu nimide, Ilaahay meesha ay xorta ku leedahay hanugu hagaajiyo.
Aamiin.
Allahuma salli calaa Maxamed. Faatixa.
Faatixa. Bismi illahi. Bismillah. Horta raggu socod dheer buu soo galay.
Sidaa weeye, anaa kaasi hortooda kaa guraya.
Marse haddii Ilaahay nabad isugu keenay waa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaynu isugu nimina waa ka wada dharagsannahay.
Waa sidaa.
Niman yow gumaysta ina haysta.
Sidaa weeye.
Waddankoo dhan wuu haystaa.
Waa sidaa.
Meel Soomaaliya degan tahay oo aanu joogin ma jirto.
Sidaa weeye.
Dee tala inala gudbin, waana taa aynu isugu nimi.
Waa sidaa.
Gumaystahaa inaynu la dagaalano oo gayigeenna ka saaro weeye waxa maanta inoo yaalla.
Sidaa weeye.
Annagu diyaar baanu u wadanay Soomaalinimo geestayadii, nin walibana dee geestiisii isagaa ka odaya.
Waa sidaa.
Dee intaasaynu isugu nimi maanta.
Waa sidaas. Muga hore ducada ugaaska Allah noo aqbalo. Waa sida suldaanku u yiray, waa inaan heerida iska qaadnaa oonu istaagnaa qaabkii aan gumaysiga ula jihaadi lahayn oo isaga dhici lahayn.
Waa sidaa suldaanka iyo garaadada iyo malaaqyadu ay yidhaahdeen. Maanta waxaynu isugu nimisaynu gumaystaha isaga saari lahayn. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Hadalkuna waa iga gudbay.
Hadalka yaa waxaa la yidhaha maxaa u horay lama yidhaahdee, yaa yidhi, yaa hadlay lama yidhahde, maxaa horay baa la yidhahdaa. Ee Soomaalidu ku mahmahda.
Waaye.
Waxay kaloo Soomaalidu ku mahmahday ooda dhacmeed see kala sarreeyaan baa loo kala guraa.
Waaya.
Maanta waxaa inoo yaalla oo keliya gumaystaha saynu isaga xoreyn lahayn ee ummadeenna uga xoreyn lahayn, Ingiriis iyo Talyaani gaalnimo kala sokeeye aynu isaga xoreyn lahayn.
Haahey.
Taan baa inoo taalle, ma isku raacna?
Isku raacna.
Ma isku raacna?
Isku raacna.
Maasha Allah.
Maanta taladaynu qaadanno baa mustaqbalka ilmaheenu ku gowracan yahay. Saas.
Waa dhab.
Qoodhaa iyo xeradaaba ku Waaye.
Maasha Allah.
Niman yahow, niman islaameed, reerkan horta ma oday baan ka ahay mise islaam baan ka ah? Wax walbaa waa kuwan aniga isuga iisoo wada afdaloolee. Ninkaanse ninkaan aan gurigiisa foodba soo gelinaynin garamaayo warkiisee, markuu caawa yimaado garba caawa aloosan.
Gobaaday nabad sheeg.
Guulo waa mahadiis. Gaaf wareegga bannaanka iyo gurigaaga kameerka waxaad guuloo ka keentay goortan shaaca ka qaad.
Naa shaydaan baa kugu guuray oo hinaasaa kugubayo gurdoon baabadii mooda ee ka guuweyn arrintaydu ye. Gogashaan ku fadhiistay iga jooji gunuuska. Niman iyo waxaasaanu ku qabnaa.
Gogoldaa hadalkeeda warka gowda kasii gunta hoose u daadeg.
Gacalay waddankeenna, gacalay waddankeenna intuu gaal xukumayo gabaaraydu jaqayso gam walle waanan gamaynoo halgan baan gelayaaye. Gaashaankayga caddaa iyo guhaada warankii ila gaadh hadda, ila gaadh hadda uun gogolla kaagama baahniye.
Guuleedow qalad weeye, ma inaan gamba qaado oo agoon goob xun la joogaan gacalow ila dooni.
Naa kollay geerinu noole iilka wuu gelayaaye gurigaaga iyo reerka ku adkow gabadhiyey.
Gaashaan kaa celin mahayo garnayl gaala gamayso ee gacalow warqadeeda goortaan.
Siidaa baan kuli, siidaa faraha iga qaad. Qof kastoo gayigayga inaan guul horseediyo go'aankayga go'aankaa igu diidan waa gumaysi kalkaale. Orod guurtuu yeedho golaa laysku furaaye. Idhaaf.
Guurti.
Guurtuu yeedho, odayaashaadu u yeedho, golaa laysku furaaye.
Guurti.
U yeedho.
Bravo, maantaan ogaaday inuu nin geesi geesi dhala i qabo. Wax badan baa is oran jiray show keligaabaa aaminsan, balse maanta ii caddaata xaaji.
Warka daaha ka qaad eelkada.
Xaaji, xaaji, waa kula oo orod Guusta u yaalaaba xaaji iska gashaye.
eelkada galan qaaliya warka daaha ka qaad. Warka daaha ka qaad.
Xagaan kaaga haraa xaaji anugu? Xaaji, xaaji, waxaas waa iskaga kaftamay inaad gaalada iyo gumaysiga iga xoreynaysay iyo in kale baan ogaanahay. Ma doqon baan aniga ii malaysa xaaji?
Ii dhiib allow gob ma taha.
Gob baan ahay, gaalada la'ana dhiishaan caana kuugu sidaay.
Waxaan ballan kuugu qaaday haddaynu gumaystahaa saarno maanta Oo waddanka ka guuro.
Hee.
Geelaan kaa bixiyey 50 soomu ahayn?
Haa.
100 dambe oo yarada waan kaa bixinayaa, ku bishaarayso.
Waar Guuleed, waa ku salaamay.
Gurxan, gurxan waa lagaa qaada.
Maasha Allah, maanta waa gaashaama saasaan kaa rabaa niyo.
Waar waa fiican Maanta oo dhan geeli baan la jirtay, hawlina waa iska jirtay.
Haye, xaaladda ka war bal, xaaladda ka war.
Xaaladi ma jirta, waan ku yidhi waxaa jira, waad ogtay, waxaa jira dagaal baa jira aynu gelayna, ma wax kalaa jira?
Geeridaa been, geeridaa been, cakunimaa saa u hadlin maanta oo kale.
War dagaal baanu gelaynaa. Soomaaliya gadigeed geerash bay ku jirtaa, niman gaar ka hayaan. Haddaynaan gumaystaha gurigeenna ka saarin, inanteen guur ma leh. Hogaajo kaa hadhi weydiyo guuldaraad ku dambayn. Ee gaalkan ii talin maaye, wallaahi waan gelayaayo, geeri baan ka xigaa, geeri.
Maasha Allah. Gammaantii samcanaatiyo geeyadii baxsanaata, gabadhii qurxoon iyo gaarida anaa mudan, adna geyraha seexo, xigta geela anaa leh iyo midhaha guudkaa, adna goonka afuufo, marna gaajo ahow, marna seeda ku gooyo. Isticmaarka gaboobay gun inaan u ahaado, marna aan gibir dhiibo, god inaan ku arooro iyo Soomaaliya gob ahaatiyo geeri baan ka xigaaye. Gaashaankiina cabaysta, rabbina waa garabkiina, guushana waad helaysaa. Gelgisho ka dhidhiya.
Guusha waa waa inoo dagaal.
Soomaaliya Waa inoo dagaal.
Waa inoo dagaal.
Waa inoo dagaal.
Dagaal.
Gumaciyo rasaasiyo geed qaraarka dacartiyo gowraciyo dilmooye, guntigaynu furaniyo gama kuma tegaaye. Gumaciyo rasaasiyo geed qaraarka dacartiyo gowraciyo dilmooye, guntigaynu furaniyo gama kuma tegaaye. Gashanka iyo warankiyo waraf loogu garaaciyo, godmihiina qaato Soomaala ay gadoodo, gurmado ka kaco, gala dagaalka gala, gala dagaalka gala. Gashanka iyo warankiyo waraf lagu garaaciyo, godmihiina qaato Soomaalaay gadoodo, gurmado ka kaco, gala dagaalka gala, gala dagaalka gala. Gumaystaxaan saarne haddan geesiyaaliyo gabdhaheena kicinoon gobonimada loo dhiman, godlan mayso, mayso, godlan mayso, mayso, godlan mayso maante. Gumaystaxaan saarne haddan geesiyaaliyo gabdhaheena kicinoon gobonimada loo dhiman, godlan mayso, mayso, godlan mayso, mayso, godlan mayso maante. Guluf iyo colaadiyo gadmiyo bareerban habeenkii ku galaya, ogaygo xoraha iyo geri sharaf labaan dhiman.
Sharaf labaan dhiman. Barbartay guntada hablayaho gurmado dahabkii nagado aynu gaala dhicino gunnimada diidne kibirkana hayeelina kana lageebka gana. Barbartay guntada hablayaho gurmado dahabkii nagado aynu gaala dhicino gunnimada diidne kibirkana hayeelina kana lageebka gana. Gumaystaxaa saarne haddan geesiyaaliyo gabdhaheena kicinoon gobonimada loo dhiman godlan mayso mayso godlan mayso mayso godlan mayso maante. Gumaystaxaa saarne haddan geesiyaaliyo gabdhaheena kicinoon gobonimada loo dhiman godlan mayso mayso godlan mayso mayso godlan mayso maante.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
War odayaal, ma fiicantihiin?
Waa nabad.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inaad dhantihiin shantii Soomaaliyeed dhammaan aa isu timaadeen idinkoo ka socdaa qaybaha dhaqanka ee Soomaalida. Sidaa la socotaan, war baynu sugaynay go'aan lagu gaarayo. Ergey baa waxaa inoo soo didhay dowladda Ingiriiska. Ergeygii baan sugaynaa, maantana go'aan baynu gaaraynaa. Waa arrinku waa intaan idin wadaa, warkaan idin wadaa war intaa weeye.
Waa sida ballanku ahay.
Go'aankii ergeygu muxuu yahay?
Isagaa inoo sheegi doona.
Bal waaye.
Welcome.
Waa sugaynaa.
Ingiriis maxaa soo kayaaray?
Ayeer, joog joog. Ninkan Ingiriis ma aha, umaba ekee, waa Afrikaan ninkan aadna horkeen.
War ninkan aa ujeedaan, he say this guy is not British.
Somalis are always racist. Okay, go ahead.
Haddaad Soomaali tihiin, mar walba idinku cunsuriyiin baa, cunsuriyiin dad abaa tihiin. Ninkan aa ujeedaan waa Ingiriis oo aabbihiisa Ingiriis ah, awowihiisa ahaa, hase ahaatee colorku uga eg yahay Soomaali.
Waa British baad leedahay?
Waa British.
Soo soco, Britishow.
All right.
Warkiisana marka soo.
A good afternoon, Somali elders leaders.
Galab wanaagsan haddaad tihiin hogaamiyayaasha Soomaaliyeedo.
Kaar ha ku dhacday.
Wanaagsan oo
Wanaagsan ku dheh.
As you may aware of, it's time to give Africa, most of African countries, a freedom or independence, and Somalia is one of them. So today you have a better chance to catch up and to become a nation. But you have to make a good decision for Somali people.
Eradaaf garanaya muxuu yidhi?
Okay, waxaa laydin yidhi dowladda Ingiriisku waxa ay doonaysaa inay xornimooyin siiso wadamo ka mid a Africa. Sidaa daraaddeed idinku waxaad tihiin Soomaali, waxaan rabnaa maanta inaan go'aan idin siino arrinkaas aad kaga tashanaysaan.
And first of all, you Somalians fought against the Great Britain, the kingdom that had never censored. You fought against it with horses, arrows, and throwing stones. It's unacceptable.
Waxau leeyahay.
Wuxuu dhahay haddii aad tihiin Soomaali, waxaad tihiin dad dagaal badan.
Waa runtii.
Waxaad la diridheen dowladda Ingiriiska.
Waa runtii.
Dowladda Ingiriiska oo ah dowlad everywhere dunida dhan joogta oo aan qoraxdu ka dhicin, idinka oo kula dagaalamaya qaansooyin iyo leebab.
Iyagaa isla weyna qaansidaasaa ka weyna wad.
Qaansi iyo leebab. Dowladda Ingiriisku haysata diyaarado, gantaalo, wax waliba ay ka dhacaan.
Diyaaradda abkayna ka weyna soco.
So, you Somalians always are troublemakers. But we decided this. You make a decision, a better decision will lead you into a better future. So, our conclusion is you will get a 10 years of staying with a strong nation like a Great Britain. If you choose so, you may have a better chance. But if you choose another country, it should be a trouble for Somalia.
Muxuu yidhi adeer?
Wuxuu idin dhahay idinka haddaad tihiin Soomaali, waxaad tihiin dad dhib badan oo hawl badan. Sidaa daraaddeed annagu haddaan nahay dowladda Ingiriiska waxaanu doonaynaa, umana aydan diyaarsanidin inaad dowlad noqotaan, hanaankeedana ma garanaysaan. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan idin siino 10 sano oo laydin baraayo dowladnimada. Optionka ugu horeeya ama qaybta ugu horeysa doorashadu waa xaggiina. Waxana weeye haddii aad doorataan dowladda Ingiriiska waxaa helaysaan in mustaqbal fiican, laakiin haddii aad dowlad kale doorataan lama garan karo xaaladda say noqonayso.
Soco waaye.
Mid noo su-aal.
Haye, soo daa.
Ka tashan doona, ma naga baxaya, ma naga tegayaa ninkani? Bal taa noo su-aal horta inuu na dhaafayo.
He said we will make a decision if we leave our countries.
You're still troublemakers. Do you understand how many men and materials we lost here in Somalia? Do you understand, guys? Well, we're gonna leave sooner Somalia, but you have to make a better decision first of all.
Okay, wuxuu yidhi ma xuma inaan idinka tagno, laakiin waxaad og tihiin halkan inuu naga maqan yahay maal iyo muruq iyo naf iyo maalba uu nagaga bixin, laakiin go'aanku doorashadu idinka idinla jirtaa.
Haddaba mid baan ku odhanayaa adeer, ereyga lagugu mudo adeer lagama tago. Gumaysigiisii baanu Ingiriis yeeli weynay, annagoo maanta la dagaalanay hadaluu nagu mudo ka yeeli mayno. Halka uu ka leeyahay Soomaalidu waa dad dhib badan, dhibi waa kugu keligaa ku dhib. Dowladnimada uu leeyahay ma taqaaniin iyo waxba garan maysaanne, alla ilahaadaan waxba aqoon ku dhib.
What is he saying?
He's troublemaker.
Midda kale Midda kale maalka iyo naftana asaa soo diiqay, nafta iyo maalka asaa soo diiqay, ceedu kama doonan, sidaasna u sheeg ee hadda xaaladda.
Oh, this guy, Okay, idinka waxaa laydinka sugayaa conclusionkii, waxaa laydinka sugayaa go'aan.
Make a decision. I'm gonna leave you right now, but make a decision.
Make a decision. Ha.
And it has to be a good one for Somalis, all right?
Ha, daqiiqad baa haysataan.
Just to take a decision. It's your decision.
Ha, waa idin soo
Noo wac ninka.
Okay, diyaar baa tihiin soo maaha?
Adeer haye kaale.
Yes, sir.
Haye odayaal, waa idin soo noqonay, go'aan baanu idinka sugaynay. Haye, soo daaya warka.
Sultanka hadal.
Decision ugaas waad imaam waad mahadsantahay.
Haye.
Go'aankay sheegayeen waanu gaadhnay.
Haye.
Waxaanu go'aan ku gaadhnay.
Hee.
Talyaani baa macallin noo noqonaya.
Waxaa isku raacsantahay inta yaalin macallin idin noqdo.
10-ka sano.
Talyaani baanu dooranay.
Ayaanu dooranay.
Kulli ma isku raacsantihiin? Oh, they choose for Italian.
What?
Italian.
They choose for Italian?
Yes.
They choose for Italian from Great Britain?
Yes.
The United Kingdom?
They leave the United Kingdom. So
All right, all right, all right. I knew before I came here. Somalis are always a troublemakers. All right? You made a wrong decision today. A Great Britain choosing over Italy. That's unacceptable. But anyhow, we made that decision. Since you made a decision, we made a decision too. And our decision is this. You, sir. Okay, tell him that first. I'm so disappointed.
Kaari ku dhacay muxuu yidhahdaa adaa afgaranaya.
Okay, waxa xun laydinma odhan. Waxaa la yidhi haddaad Soomaali tihiin weligiinba horta buuq iyo hawl kama baxdaan. Teeda labaad, maanta waxaa gaadheen go'aan aada u xun. Intii aad ka tagteen dowladda weyn ee Ingiriiska aan qoraxdu ka dhicin ayaa waxaad doorateen Talyaani. Yah.
Annagaa
Marka annaguna haddaanu Ingiriis nahay go'aan baanu gaaraynaa.
All right?
Haye.
You, sir.
Waxaa doonta gaadhay.
Okay. Okay, you, sir. Sultan, you.
Ma afgaranaya, usha iga daadhi adeer, adaa afgaranaya, ha igu soo fiiqin.
This territory is yours.
Muxuu yidhahdee?
This territory is yours.
Anu ma afgaranaya, muxuu yidhi?
Suldaan, waxaa tahay nin Soomaali ah. Intaa lagu calaamadiyey dhulkaas adiga ayaa iska leh, adaana oday ka ah.
Kelmadii su-aal.
Okay.
Ma tegayaa isagu, ma naga dhaafaya, ma tegayaa adeer? Taa ii su-aal.
Waa uu tegayaa, markii hore tuu kugu caddeeyey inuu tegayo.
Ii su-aal, hortiisa iga su-aal, hortiisa iga su-aal inuu dhaafay.
Does he leave his country?
Yeah.
Okay, waa lagaa tegayaa.
Yeah, I'm gonna leave it. So that's you. That is your territory. Just keep it. And you good Somalian too.
Dhulkaas adaa oday ka, xuduudeeda xataa shimbiri ma soo geli kadho, adaa suldaanka.
Ku dhacday, iska Iska wadade.
Soco.
All right. You guys.
Muxuu sheegayaa?
Ugaas.
Waa ku maqnaa.
That is your position. You better keep it. And you're good Somalian too. When you keep that territory, okay?
Ugaas, waxaa tahay nin ugaasa oo odaya. Haddana intaa dhulka lagu calaamaday qariiradda soo garan maysid, waa dhulka geeli kuu daaqi jiray. Ya qurac dheer baa u konaysa. Intaas adigaa ugaas ka ah, cid soo gali ka dhextaa male. Oday baa tahay, xafido. Nin Soomaali wanaagsanna waa tahay.
Hal kalmada igu sheeg.
Haye.
Awr dabrani intii uu ka foofaa aqal Soomaaliyeedna ka dhisan yahay baa aniga aqalkayga iyo dalkayga.
Okay.
Shalay baan ballanay ninkan. Maxaa ka soo laabtay? Waxaan isku ogeyn. Mac salaama. Anugu intaan suldaan u ahay waan aqaanaa iyo dalkayga. Asaga shalay baan ballanay, aan ismac salaamayno.
Still he makes trouble. Okay, intaas dhulka adaa oday ka ah.
Saas uga gudba.
Waa aqbashay, soo ma? Okay, next.
All right, Grat. You're the most difficult guy. Most difficult guy.
Dhaqanka Soomaalida waa taqaanaa, laiskuma tago ka daa.
All right.
Ingiriisku yaqaan.
War ma garanayo ninkaa.
Waryaa iyo jifay igu taagan ninkaas odayga.
This guy, he's fighter.
Wuu yaqaanaa. Wallahi inaan hal loo kala dareerin.
And he said, don't say like Stick for the. It's not our culture.
Jifa aniga ha igu taagin.
Okay.
I'm from Great Britain, all right? I've got the cannons and jet fighters, all right? All right? And you remember what happened to Taleh, right? So, you're a troublemaker anyway.
Iga daa jifada.
All right, all right. I got you, I got you. All right. Anyway, since you were the most difficult one, Grad, that is your position. You have to keep it, tight it, and you will be under a good country that works with us, Ethiopia. You will be.
Iga daa jifada. Waa ninkan jifada iga daa meel isdulaa.
Maya, waa u sheegnay xaalka.
Ninkani jifo dambe yuu soo Jifo dambe yuu Aniga jifa yaan.
Garaad, xaalka deji. Ninku martibu dhaqankeena waxaa ka mid ahay qofka socotada ah waa deji.
War Mid dambe.
Okay, mar dambe lagu taagi maayo. Xaalka deji, dar Ilaahay ku deg. Fiiri, waxaa dhahay Garaad, adiga nin hawl badan baa tahay.
Waay.
Mar walbana waa madax adag tahay.
Waay.
Ibloog socdaa tahay.
Waay.
Ma garatay? Waxaa la dagaashay dowladda Ingiriiska oo kanooniye wax walba rido, gantaala rida. Hase ahaatee Taleex baa kula dagaashay, meelo badan baa kula dagaashay. Intaa lagu calaamadeeyey ma arkays? Intaasi waa deegaankaaga, intaas waa deegaankaaga. Waxaana deris kula ah dowlad deris wanaagsan oo la yidhahdo Etoobiya. Iyadaa qayb ka ahaanaysa deegaankaagaasna xafido. Soomaali wanaagsanna waa tahay. Shaqo wacan.
This guy is a little bit cooler, isn't it? It's just a laughing. I like this guy. He's better than other Somali elders leaders, all right? I like his smile. All right. Ugas? Okay. Imam? This will be your position. You have to keep it, all right? And you will be with a nation called a Kenya. Kenya has not has its independence yet. So until they get their independence, we will hold you for Kenya. You will be under Kenya. You're smiling. I like that. All right?
Turjubaan waxuu yidhi adeerkan Ingiriisu.
Oh, this guy is very nice guy.
What?
He's a uncle.
Yeah, I can see his face.
Yeah.
He's smiling.
Okay, wuxuu uu ku dhahay adigu nin aad u fiican baa tahay. Marka loo eego kuwaan, nin aad u fiican baa tahay. Sidaa daraaddeed si ka duwan iyaga ayaan kula dhaqmaynaa. Horta Iman, waxaa oday ka tahay dhulkii lagu soo xooli daaqi jireen, soo ma garanaysid?
Si fiican.
Intay magaranaysa dee odaga ka ahay.
Aad iyo aad.
Intaas adaa oday ka ah. Waxaana ka qayb ahaanaysa dowladdii dariska kula ahayd, dhinaca ka ahayd, waddanka kula ahaa. Waxaa la odhan jiray Kenya.
Kenya.
Kenya waxay hoos joogtaa weli boqortooyada Ingiriiska, xornimona ma ay qaadan. Waxaa qayb ka ahaanaysa dowladda waddanka Kenya ilaa ay noqoto dowladna kor baa lagu haynayaa, laakiin iyaga ayaa qayb ka tahay. Soomaali fiicanna waa tahay. Shaqo wanaagsan.
And you, sir?
War muxuu leeyahay?
Sidoo kale.
Well,
Wad.
you were a little bit silent. Well, there's agreement that in between all European countries, and it's called a gentleman agreement. So that gentleman agreement accepts a French to be one of the Somali colonial, all right? So we're not going to pass that border. This is your border. You should stay ahead here, and you will be under a French colony.
And you're good Somalian, all right?
Okay, waxa uu dhahay waxaa jira sharciyo ama waxyaale heshiisyo u dhexeeya dowladaha Yurubiyaanka sida Faransiiska, Talyaaniga, Ingiriiska iyo Faransiiska. Sidaa daraaddeed heshiiskaasoo la yidhahdo heshiiska raganimada ama gentleman agreement wax la yidhahdo. Marka inta lagu qariiradayey soo ma arkin lagu calaamadiyey waa intaynu isla garanayno dee.
Haye.
Aad odaga ka ahayd.
Haye.
Soo ma garanaysa?
Haa, si fiican.
Intaas baa oday ka ahaanaysa, si fiican baa u xafidaysaa. Hase ahaatee waxaa qayb ka ahaanaysaa dowladda Faransiiska.
Oo Faransiis buu igu wareejiyey?
Faransiiska qayb ka ahaanaysaa waxaana tahay, laakiin Soomaali baa tahay.
Sidii naagamba qaaday oo geesigii laga aasay marba gaalay dumaaliye.
Hee.
Iska wade.
He said, "Go ahead."
Go ahead, okay?
Ah.
And you, all Somalians, are really good people sometimes.
Adeer, na dhaafi, na dhaafi, waanu ogolaan.
Haddaad Soomaali
See you. That is the decision you made, and we made ours. See you next time. Bye bye.
War ii waran.
Waar yaa guuli.
War waa fiicana.
War ma wanaagsanti?
War waa maayoom alfarax.
Faraxad baynu ku jiraa.
Waxaanu ku nidhi gumaysi ka xorowno.
Hee. Waay.
Qarankaad garanayso gacantaan ku hayaa, kiisina waa gubaynaa. Gumaysuu raggu laayeyna geeri weeye xalaalo, taallooyin aynu ku garanniyo guryaa loo dhisaya. Maanta waa gul iyo yoomal farax.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Waar heedhee guuli, gayigeenna raggii godka hoosiya iilka u galee u shahiiday, u galee u shahiiday, abaalaan gudhahaynin rabbiba u gudi doonee, taalle aan ku gargaarno garaad weeye saliima. Waan guddoomay warkaa ee geesiyaasha kaleetee gooshkan maanta ah noolee geeridii ka badbaaday, iyagana sidee loo gelayaa?
Dee jaandheer aanu garaacno, way heesaynaa.
Dee jaandheer aan u garaacno.
Hobey, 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 calankan gumaystahay war bilaashiguma soo gelinine, hayay kuman baa la gowracay.
Hey hey.
Geesiyaashan soo baxay, hobey, Soomaali guushiyo alla gaadhsiiyey meel sare. Gabdhow ma mashxaradaane, alla gabdhow ma mashxaradaan. Sidii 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 sidii.
Waa subax wanaag loo saaxilkiina oodiyo gumaystigii la sariyo. Waa subax wanaag loo saaxilkiina oodiyo gumaystigii la sariyo. Dacmadoo la sugaya seerma weyda curatiyo, xared baa sumsumayse, xared baa sumsumayse, xared baa sumsumayse. Dacmadoo la sugaya seerma weyda curatiyo, xared baa sumsumayse, xared baa sumsumayse, xared baa sumsumayse. Shantoon kala siqayniyo calankeeni sarne, shantoon kala siqayniyo calankeeni sarne, sareedaynu hanane Soomaaliyay guul, sareedaynu hanane Soomaaliyay guul. Shantoon kala siqayniyo calankeeni sarne, shantoon kala siqayniyo Calankeeni sarne sareedaynu hanane, Soomaaliyay guul. Sareedaynu hanane, Soomaaliyay guul. Sixir iyo mariiqiyo sancadaagiina rogay, xididadaanu sibno. Sixir iyo mariiqiyo sancadaagiina rogay, xididadaanu sibno. Quruxla salgaariyo sarma weyda curatiyo, sagalkiyo daruurtiyo, sagalkiyo daruurtiyo cirka lagu saleeyo. Quruxla salgaariyo sarma weyda curatiyo, sagalkiyo daruurtiyo, sagalkiyo daruurtiyo cirka lagu saleeyo. Shantoon kala siqayniyo calankeeni sarne, shantoon kala siqayniyo calankeeni sarne, sareedaynu hanane, Soomaaliyay guul. Sareedaynu hanane, Soomaaliyay guul. Shantoon kala siqayniyo calankeeni sarne, shantoon kala siqayniyo calankeeni sarne, sareedaynu hanane, Soomaaliyay guul. Sareedaynu hanane, Soomaaliyay guul.
Wakhtigii Alla keeniyo waagii soo baryayaaba wuxuu wataa wax u gaara.
Haye.
Ee mar haddaynu wankii gumaystihii ka xoraynay, mar haddaynu wankii gumaystihii ka xoray, waraabihii ka xoraynay oo la wareemay gumaysi, wax kalaa hadhay maanta aayihiisa wankaa sida loo wajahayo hala keeno warkeeda.
Wadaadoo war lagu sii.
Haye.
War ceelkan wanku joogiyo waa adigaan harinayno, wadda weeye gumaysti. Haddaynan ka wareejinna weligii tegi maayo oo mar kaluna walaaqi ee aan u geyno walaalkeen. Warac weeye libaaxo, war mihiisana haysto, gumaystihiina wareershiyo weeciyuu ka difaaciyo, walle loo geli maaye, aan u geyno walaalkeen.
Walaalkeen.
Haa.
Waaye.
War iga qabso.
Haye.
Haye.
Wanka waa dhaqaynaa, meelna loo wadi maayo, wax fog baan arkayaa, igu raaca warkiisa.
Waxa weeye walaal.
Hee.
Neefku waa shiliseen, shanna waa buu dhex yaal, shidhana wuu gelayaayo, shilistaa badan doontay hilbihiisa sharfoon. Shuruud aynu u yeello, shuruud aynu u yeello.
Waranaa warkaa idiin haya.
Waay.
Haddii aynu wankaa wax shuruuda u yeelo, wiilasheennii maqnaaye gumaystu wanjarayay, hebel baa wax la siiyey, wankii bay qalayaan iyo wax dhan buu cunaya, werwer baa geli doono, kuwaasaa walaacaye, yaan la waaye shantii, aan ka dayno shuruudda, sharaftaa igu raac.
Maxaa tidhi? Maxaa tidhi? Maxaa tidhi? Walaalahiin baa la waayaya.
Yaan la waayin.
Wallaahi waa runtii.
Wallaahi waa Waa sax.
Waa taasaan aaminsanaa. Waa kugu raacnay.
Waa sax.
Kugu raacnay, kugu raacnay, kugu raacnay.
Waa kugu raacnay.
Koonfuriyo waqooyi kolkii leesku kaabon diidnay keenadii kowda luliyey ahayd. Kalsamaan buu dadkeennu ku wada socdo hankoriyo iimaanka miluhu lahaa. Koonfuriyo waqooyi kolkii leesku kaabon diidnay keenadii kowda luliyey ahayd. Kalsamaan buu dadkeennu ku wada socdo hankoriyo iimaanka miluhu lahaa. Kumanaan baa u dhinto, kumanaan baa u gablamay. Kaftan laguma helin koobka gobanimada, kaftan laguma helin.
Kaftan laguma helin koobka gobanimada, kaftan laguma helin.
Kulmiyow calankeenow kii Soomaali mideeyo ay ku taal shanta geesow koraho weligayo kal daloolaha yeelane. Kaftan laguma helin koobka gobanimada, kaftan laguma helin.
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 Karti iyo qadarin kaalma iyo tixgelin markankada baniiri kowda luliyey ahayd. Kuftay kabantayo kulmiyow kacdaya koomka sharaf ku taagnow adoo kashbaacay. Karti iyo qadarin kaalma iyo tixgelin markankada baniiri kowda luliyey ahayd. Kuftay kabantayo kulmiyow kacdaya koomka sharaf ku taagnow adoo kashbaacay. Kumanaan baa u dhinto, kumanaan baa u gablamay. Kaftan laguma helin koobka gobanimada, kaftan laguma helin.
Kaftan laguma helin koobka gobanimada, kaftan laguma helin.
Kowdii luuliya weeyo kabadii qoyanaydiyo karbaashkiiska tuurnayo uu karaamada yeeshayoon kor u qaadnay cawaalo. Kaftan laguma helin koobka gobanimada, kaftan laguma helin.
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 Kaftan laguma helin koobka gobanimada, kaftan laguma